Haa, waa gobonimo in hadda waktigan la keenay, waa farxad. Halkaan ku fadhinaaba oo TV-gii qarankaan fadhinaa. Dabcan ammaan baynu ku mudan yihiin labada dhinacba.
Waayahay. Arrintan kusoo baxda, dabcan macadka wuxuu soo saaray war-saxaafad soo saaray oo baraha bulshada ugu baahiyey. War-saxaafadeedkeena marka dowladdu ay soo saartay ahaa in gogosha la fidinayo Febraayo, maxaa ka hadlaysaa war-saxaafadeedkeena?
Wallaahi anagu waxaan kaga hadalnay in doorashadan hadda waxyaalaha ugu daran waxa weeyaan dastuurkii iyo intii la bedelay. Hor dastuurkii in la bedelan waan qabnaa shakhsi ahaan, oo hadduu halkaa isaga joogo dee waxaan noqonaynaa khatar. Iyo guddigii doorashada iyo barnaamijka uu sheegayay ba Professor Salaamullah uu sheegayay in waxyaalahaas wixii macquul ah in laisla fiiriyo, laakiin la fuliyo si aanan ayna u imaanin, si haddana vacuum aysan u imaanin. Haddii hadhowta intaan iskhilaafna laba doorasho dhacdo oo cadowna uu jiro, maxaa dhacayo? Dalkanagan waayeynaa. Haddadan waxay wadaan cadowganaga ma garan karo. Marka dhibaatadan xadka weyn oo hadda Trump hadalkiisa ku celcelinta ku celcelinta oo aan wada ogaanay dhammaantanadu inuu laba shay doonayo, waxaan qabnaa in madaxweynaha qaranka iyo saddexda qayboodba iyo maca iyo mustaqbalka in si wada jir ah wax Soomaali ka gadmaya oo faa'iido ku jiro. Talooyinka aan u jeedinayo walaalahay gogosha mucaaradka iyo muxaafidkaba, halka uu yidhi profesorka oo ah inaysan mar haddii la yidhi waa in af inaysan naga noqonin af. Waxaana ku kalsoonahay, really aan ku kalsoonahay pressureka Soomaali xaggeeda ka jiro. Soomaali ma yeeli doonto in inta wax lagu hadlo aysan maslaxadiinu waxay ku jirtaa mucaarad iyo muxaafidba in wax lagu heshiiyo, la fuliyo. Haddii la fuliyana waxaan dhihi lahaa by any price, si xatay doorashada xataa noqoto waqti loo baahdo oo waqtigii laga wada hadlo, laakiin wax lagu heshiiyo la fulin karo, lan waxaan dalka annagaa iska leh. Khatartii waa la wada arkaa, waa la wada sheegaya. Muhiimaddu inay noo fusho ayaa muhiim ah. Markaas qofkii soo baxa aanu wada yeelno.